Wararka laga helayo xaafadda Ciise Cabdi, degmada Dayniile ee gobolka Banaadir ayaa sheegaya in halkaasi uu ka dhacay dagaal u dhexeeya xubno ka tirsan Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda. Dagaalka ayaa yimid kadib markii laba nin oo ku hubeysan bastoolado ay doonayeen inay dilaan askar ka tirsan ciidamada dowladda oo ku jiray howlgal, sida lagu sheegay war qoraal ah oo ka soo baxay booliska Soomaaliya. Dagaalka ayaa joogsaday markii ciidamada ay toogteen labada nin ee damacsanaa dilka. Sidoo kale warka booliska ayaa lagu sheegay inuu dhaawac soo gaaray mid ka mid ah askarta. Ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa saaka magaalada Muqdisho toogasho ku dilay laba nin oo bastoolado ku hubeysan kana tirsanaa khawaarijta oo doonaya inay dilaan ciidamo howlgal ku jiray. Waxaa ku dhaawacmay howlgalkan lagu khaarijiyey labada nin askari ka tirsan ciidanka booliska oo ku guuleystay soo afjaridda dhagartii ay maleegayeen khawaarijta. Waxaa gacanta lagu hayaa hubkii ay wateen iyo meedkooda, ayaa lagu yiri war qoraal ah oo lagu daabacay mareegta Facebook ay ku leeyihiin booliska. Sidoo kale wararka madax bannaan kan booliska ayaa sheegaya in rasaasta ay isdhaafsadeen xubnaha shabaabka ah iyo ciidanka inuu ku dhintay hal qof oo shacab ah. Goobta ay wax ka dhaceen ayaa hadda ah mid degan, ciidamada ayaana wada howlgallo amni xaqiijin ah. Inta badan waxaa horey u dhici jirtay in rag ku hubeysan bastoolado ay dilal u geystaan ciidamada dowladda kadibna ay ka baxsadaan goobta dilka, balse maanta taasi ma dhicin oo ciidanka ayaa ka hortegay.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.